Sida ugu dadaalka badan leh ayaan u kulannay. Waxaana guddoominayay laba guddoomiye ku-xigeen ayaana guddoominayay. Waxaan isla garannay oo aan wada ogolaanay maalintii ugu dambeysana guddoomiyaha guddiga difaaca ayaana hogaaminayay. Waxaan isla garannay oo aan isku soo wada afgarannay warqadda oo walaalkan akrinayay, tiiyaana inta laga akriyey, u yeerista taliyayaasha ciidamada booliiska, xoogga dalka iyo nabad sugidda. U yeeristoodana waxay ka dhalatay rabitaanka baarlamaanka oo nagu qanci waayey markii halkan dooda ahayd in loo yeero ayay aada u jeclaayeen in 13 xildhibaan aan meel la galno oo aan dhahno taliyayaasha saasay idiin dhaheen. Waxaan ka door bidnay inaan hortiina keenno oo idinka aada su'aalo weydiisaan. Laba nuucba idinkaa ay idin jirtaa inaad aada u gashiin in muxuu ahaay shir albaabada uu xiran yahay oo su'aalo lagu weydiinaayo oo ay saxaafadda joogin aada u qabatiin taliyayaasha haddii la rabo sir in la qariyo iyo wax culays ahoo ka jira male. Sababta sharciyada muxuu ahaay amradan loo soo bixiyey oo ciidamadii kontaroolada joogeen ay xildhibaanadu cadaadinayiin oo loo kala saari leeyahay muxuu ahay shacabkii iyo xildhibaanadii loo kala saari leeyahay oo xasaanada looga muxuu ahay looga xadgudbaay, wax noocaas iyo wax u dhawaayo waxa la weydiinaye inaad weydiisiin iyadoo saxaafadda joogtane idinkaa idiin taalla. Laakiin annaga ujeeddada aan u keennay muxuu ahay aan u garanay inaan taliyaasha saddexdooda, xataa ma aha hal hal ah loo keena maaha, saddexdoodoo isgala fadhiyo si ayna usu inkarin amarkaas aniga ma bixin iyo aniga ma dhicin, in saddexdooda soo garab fadhiisiiyo, su'aala la weydiiyo, kadibna muxuu ahaay taliyaashaas ay guddiyadii muxuu ahay ku shaqada lahay, kii amniga anaga waa naqaanaa guddiga amniga laba wasaaradooda hoos timaado, wasaaradda amniga iyo muxuu ahaay iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Sidaan u shaqeyno cidna la wadaagta ma laha, laakiin tan waa mas'uuliyad wadareed laba guddi loo xil saaray oo la yiri ka soo shaqeeya baarlamaanka buuqa ka jira keena nala yiri waay. Marka wax culays ahoo ay leedahay ma laha. Siduu taliyaha guddoomiyaha uu sheegay, go'aankaas qaadashadiisa asagay jirtaa inaad taliyayaasha warqadaha u diro oo is yidhahdo maalin hebelaa laidiin rabaa oo isballamiya, asagaa laga rabaa. Annaga ma ballaminin xataa. Waxaan u soo gudbinay guddoomiyihii markii hore ee warqadda nooga timid ee shaqada noo diray ayaan u soo gudbinay. Ee annaga ma aha waxaan jadwalaynay oo aan leenahay maalin hebel ha noo yimaadiin, maalin hebel ha yimaadiin. Waxaanan u yeerista taliyayaasha saldhig ugu dhignay rabitaanka xildhibaanada buuqa badan ka taagnaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.